Wiil maanta ka qayb galay imtixaanaadka Puntland oo galabta lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dabley bastoolado ku hubaysan ayaa galabta xaafadda Alraxma ee degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa ay ku dileen wiil maanta ka qayb ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Waxaana lagu dilay xaafadda Alraxma, waxaana la sheegay wiilkan in la dilay xili laga soo baxay salaada casir. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa goobta gaaray dilka kadib, waxaana ay baaritaano ka sameeyeen aagga uu dilku ka dhacay, mana jiraan cid loo soo qabtay dilkii galabta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maanta deegaanada Puntland 15,800 arday ka badan waxay u fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada Puntland, iyadoo Puntland hore ay iskaga diiday inay ka qayb gasho imtixaanaadka midaysan ee Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sanadkan ay qaadayso. Wasiiro iyo xildhibaano oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta waxay gaareen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaasna halkaa kusoo dhabeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaano iyo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhabeeyey, waxaana loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Caawa ayaa kulan kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaa oo hore uu sheegay in ardayda dowlad goboleedka Hirshabelle aysan wakiilka ahayn dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu fashilmay imtixaanaadka dowladda dhexe ay qaadaysay sanadkan. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo caawa Dalsan la hadlay waxa uu sheegay in kulanka uu ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay qaadeen labada mas'uul ee ka socda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaan Kala Dire ayaa sharaxaya waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo natiijada laga qabo.
Way aqbalayaan, waayo Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, haddii ay noqoto muxuu ahay amniga, security-ga, iyo haddii noqotoba dhaqaalaha. Hirshabeelle meel Soomaaliya ka baxsan kuma taal, waxay ku taal Soomaaliya oo weliba ay diris la tahay magaalo madaxdii dowladda dhexe ay deganeed. Sidaad ogtahayna Hirshabeelle waxaa soo dhisay oo soo asaasay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa muxuu ahay mas-uuliyad si sax ah ama dhab ay ka saaran tahay waa dowladda dhexe. Hirshabeellena waxay wakiil ugu tahay dowladda dhexe labada gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saas daraadeed marka muxuu ahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way tixgelinayaan go-aan kasta oo dowladda dhexe ay la timaado.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiiradan tagay Jowhar waxa ay kasoo jeedaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana halkaa ay u tageen sidii ay u xalin lahaayeen imtixaanaadka dowladda dhexe sanadkan ay qaadayso, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle hore uu sheegay in ardayda guddi loo sameyn doono, islamarkaana dowlad goboleedka Hirshabelle imtixaanaadka dib ay u qaadayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta furay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahiga Xuseen Washington.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ka daafuray imtixaanka shahaadiga ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxaa ku wehelinayay furitaanka imtixaanka mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana wasaaradda waxbarashada Puntland ay sheegtay in imtixaanka sanadkan ay u fadhiisanayaan in ka badan 15,000, waa 15,800 oo arday, kuwaas oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland.
Madaxweyne Deni ayaa waxa uu furitaanka ka sheegay in imtixaanka uu waqti wanaagsan ku bilowday, islamarkaana uu rajeynayo inuu ku dhammaado, isagoona fariin u diray laamaha amniga Puntland, isagoona kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada Puntland oo ay ka saacidaan sidii uu u dhammaan lahaa imtixaanka ay qaadayso dowlad goboleedka Puntland.
Waa maalin runtii maalin farxadeeda, waa maalintii imtixaanka ay u fadhiisanayeen arday ku dhow 6 goobood oo ka kala tirsan Puntland. Runtii dowladda Puntland waxaa sharaf weyn u ah imtixaanada shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka sanadkan oo runtii qiimo gaara gaar ahaan aniga ugu fadhiya oo kii u horreysay oo anoo xil haya aan uga soo qayb galay ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sanadka sanad ka duwan u noqdo. Waxaan rajaynayaa ardada cadadkan la-eg oo maanta fadhida oo sida habsamida ah iyo qorshaha loo dejiyey ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu imtixaankan ku dhammaado guul iyo ardada u fadhida oo aan u rajayno natiijo wanaagsan. Waa meel lagu tartamayo tafayo, laakiin waxaan rajaynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo, wasaaradduna ay miisaanto.
Isagoo sii hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni kana hadlayay furitaanka imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ku guuleysatay in imtixaanka qaar ka mid ah waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland laga jabsaday, ha yeeshee ay ku guuleysatay Puntland in mar kale imtixaankaas ay soo celiso, waxaana uu tilmaamay in gebi ahaanba imtixaanka la bedelay oo mid kale lagu bedelay.
Waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas-uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen. Waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa gale uusan jirin. Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale waan Ilahay ka rajaynaya, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha buliisyada, taliyaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidankaaba, inay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanka. Inta loo qorsheeyey maahana inta kale oo dhan waa inay gacan ka geysataa habsame u socodka imtixaanka, nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo in aanan dhicin wax tagrifal ah iyo xadgudub ah.
Si kastaba maamulka Puntland ayaa hore u shaaciyey in uusan qayb ka ahayn imtixaanka mideysan ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo dhowaan fashilmay islamarkaana gebi ahaanba la joojiyey maadooyinkii hore ardayda ugu galeen, islamarkaana la baabi'iyey imtixaankaas. Waxaana Puntland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada aan imtixaankooda waa dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen imtixaanka ay qaadayso. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta iyana waxaa loo fariistay imtixaanka mideysan oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Galmudug, waxaana Galmudug ay sheegtay in imtixaankaas uu gooni u yahay iyada.
Waa mahadsantahay Washington. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaarkood waxay soo jeediyeen in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya kadib markii ay soo farabateen dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka iyo weliba shirkadaha isgaarsiineed ee ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta hadallo ka horjeedinayay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya kadib markii ay burburiyeen dhowr xarumo shirkado isgaarsiineed oo dalka ku yaala. Waxaa ka mid ah xildhibaanada soo jeediya in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu leeyahay ciidamada Kenya in laga saaro gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay burburiyeen dhaqaalihii dalka.
Intaas marka aniga waxaan leeyahay kama madax bannaana, kamana madax bannaanaan karto ciidamada AMISOM, waayo iyaga weeye ciidanka lagu soo hoos dugaalayo. Meesha koowaad oo in lala xiriiray ay ahaydna waxay ahayd taliskooda Soomaaliya jooga ciidamada Kenya. Taas waa kow. Anigu waxaan leeyahay warqad official ah waa in loo qoraa taliyaha ciidanka AMISOM oo uu ka soo jawaabaa. Annagu inaan u cudur daarno maahan in ciidankaasi uu ahaa ciidanka AMISOM iyo in ciidamo kale ay yihiin. Waxaaba caddaanaysa arrin kasii weyn baaba arrinta imaanaysaba. Waa kow. Qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya inuu dhaleecayn ka soo saaro arrintaas iyo cambaarayn falkaas, fal qaldan oo xuduudda Soomaaliya Hanti Soomaaliyeed lagu geystay inuu yahay. Qodobka saddexaad, inaan dalbanno magdhow 2,500,000 oo hantida Soomaaliyeed ah oo 11kaas goobood loo geystay magdhowgoodii. Ma ahan baaritaan keliyahe, in dowladda Kenya la weydiisto inay magdhow ka bixiso oo guddo hantidii ummaddaas, lana weydiiyo sababta lafteeda ay arrintaas, maadaama dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudihiisa shirkado Soomaaliyeed oo ruqsad u haysta inay ka ganacsadaan ay ku burburiyeen hantidoodii. Arrintaasna runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin xadguduba, dowladda Soomaaliyeedna xadgudub ku ah.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Wasiir Canshuur. Isna dhankiisa waxa uu soo jeediyey in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay wasiirka in ciidamada Kenya ay dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan shirkadaha isgaarsiineed ee dalka.
Soomaaliyeed oo halbowlihii dhaqaalaha runtii muhiim u ah ayaa la dhibaatay. Marka la dhibaateeyo shirkadaha, maaha shirkadaha si maanta lagu celcelina laba shirkadood keli maaha, waa saddex shirkadood, waa Hormuud, waa Somtel iyo Amtel. Intaba burburinta way gaartay. Shirkadahaasna dhaqaalaha dalka waxay ugu jiraan halbowle ayay ka yihiin. Marka waa muhiim dastuuriga oo qof kastoo Soomaaliya in xoolihiisa iyo naftiisa la ilaaliyo ka soko, si gaara inaan u ilaalino. Waa maaragtay cidda soo abaarto shirkadahaas waa dhaqaalihii lafdhabarkii dhaqaalihii ayadoo lasoo abaaray.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dacwadda askari hor dil ugu geystay darabal mootobajaaj gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askarigan ayaa si bareer ah waxa uu dil ugu geystay darabal mootobajaaj ka oo ku sugnaa isgooska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xilliga la dilayay oo ahayd barqo ayaa ciidamada ammaanka waxa ay dabagaleen askariga dilka geystay oo ka tirsanaa Booliska Soomaaliya, ugu dambeyna ay gacanta ku soo dhigeen.